Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Janaal 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wadayaasha mootafaykonta ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ay ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan amar shalay kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Wadayaasha mootofaykonta ee ka howlgala magaalada caasimada Muqdisho ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen isgooska Kilomitir 4, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wadayaashan ayaa ka banaanbaxay amarkii shalay kasoo baxay taliska taraafikada booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, taas oo ahaa in wadayaasha gaadiidka ay jartaan leysinka islamarkaana ay u hoggaamsamaan sharciga taraafikada. Wadayaasha oo banaanbax dhigay waxa ay sheegeen in aysan awoodin kharashaadka dheeraadka ah ee lagu soo rogay. Waa kuwan qaar ka mid ah darawalayaasha mootofaykonta oo la hadlay warbaahinta.
Dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta way u jeedaan shacabka Soomaaliyeed wax banaanbaxay waa feekoomley, waa dad masaakiin oo dhiiskooda cuno, waa dad masaakiin oo waxay suuqa ka helaan ay yar tahay. In maaragtaay oo dowladda ay ku soo dhawaaqdo, wasaaradda gaadiidka inay ku soo dhawaaqdo leesan inaan qaadano tabarteena ma ahan. Waxaa jira dadka mootoleyda ah, feekoomleyda ah, kiroolayaal waaye, mootooyin kiraa ayay wataan. Amarkaan amar anaga qaadan karno oo xambaari karno maba ahan, tabarteena ma ahan. Waxaan sheegaynaa inuusan tabarteena ahayn in ama wallahi dowladda hana dhahdo feekon waddanka lagu maari kara, hana dhahdo feekon oo dhan ayada u daynaynaa, laakiin amarkaan amar aan xambaarsan karno ma ahan. Mudaaharaadaan ka qabnaa, waxaa waaye tabarteena ma ahan.
$8 maanta mootaha ku wadnaa, waxa waaye biil waa nagala rabaa, waxa waaye waalidan ugu xiriiro. Marka dowladda amarkeena ugu soo dejisay, annaga waa ka xunnahay. Amarkeeda wax badanaa qaadanay. Waxa waaye leerarka mootada joojinay, waa joojinay, leerarka waa iska furnay, waa qaadanay. Naagaha ala joojiya dhaheen, waa joojinay. Marka haddana leysin waxa anagaan awoodin dowladda inay nagu keento, aad iyo aad baa ugu xunnahay. Waxa waaye marka waa kaa. Asalaamu calaykum.
Dhowaane waxaa u bannaan bixinaa amar xalay dowladda soo rogtay, meesha Xamar ay ku soo rogtay, oo ah mootooyinka feekoomka ah warqadda ay ku shaqayn jireen inay joojiyaan, ay leysin qaataan, koofid ay xirtaan, oo amarkaas dowladda ka soo baxay. Aniga maskiin aan nahay, mootoley maadaama aan nahay feekoomley, arrinkaas oo dowladda soo saartay dhib ayaa nugu tahay. Inkastoo ah mootooyinka ah wax yar aan ku shaqeyno oo shaqadeena ay yar tahay, oo dowladda hadda mashruuc badan ay nagu soo waxsantay, 300 ma awoodna anaga leysin hadda laga bixi kara. Wallahi qofkii awoodo markaas waa jari karaa, qofkii awoodona mootooyinka waa iska baakimi karaan, shaqooyin kale ay iska raasi karaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka digay guddigii doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajir ah usoo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay si cad uga hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka ee dhowaan la magacaabay. Mas-uuliyiintan ayaa qoraalkooda ku sheegay in ay si buuxda uga soo horjeedaan guddiga cusub ee la magacaabay, islamarkaana ay ogeysiinayaan aragtidooda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka saaxiibada beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale looga digay shacabka Soomaaliyeed halista ku xeeran xeerka doorashooyinka iyo guddiga uu madaxweynaha magacaabay, oo ay tilmaameen inay ku dhisan yihiin dastuurkii sida sharci darada ah loo bedelay, sida ay markaasi war-saxaafadeedkooda ku sheegeen. Ugu dambeyntiina, ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Horey halkaas dowladda Soomaaliya waxay u geysay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka iyo booliiska gaarka ee Haramcad. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado ka baxay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ciidamadan waxa ay maanta ka dejiyeen garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa horay deegaankaasi waxay u geysay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlay magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay yihiin ciidamo ka socda kuwa dowladda, islamarkaana ay bedelayaan ciidankii ATMIS ee baneeyey deegaanaha ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan aysan cidna weerar ku ahayn, keliya ay bedelayaan ciidankii ATMIS ee baneeyey deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma uusan sheegin wararkii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayey Kuwa oo ahaa in ciidankan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay yihiin ciidankii soo qaba lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowr jeer oo hore war-saxaafadeedyo kasoo saaray ciidanka dowladda ay geeday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ciidankan ay yihiin kuwa duulaan ku ah deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaal ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay horay waaran soo qabasho ay ugu jirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya wixii ka dambeeyey waaranka soo qabashada ay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo booliiska gaarka Haramcad ay geysay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel 7.